Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaligaan jeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda aan jeclaa, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aadaa u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allah. Maanta waxaa idin wadaa sida fudud aa u sameysto sisinta. Dabcan sisinta inta badan hal qaab lee loo sameeyaa, laakiin insha Allah waa idinla wadaagayaa qaabka u sameysto, maadaama ciidi nagu soo food leedahay. Insha Allah macmacaano badan waa soo gelin doonaa aa ugu talagalay ciida. Ka faa'iideysi waana asxaabteyda. Marka ugu horeyso, weelkan waxaa iigu jira ama saxankan hal madaal oo sisin ah. Hadda waa haadinooyaa, haadis waa taqaaniin moo, ama qashinka ka bixinooyaa waxyaaba yaryar oo qashin qashin ay leedahay sisinta. Markaa suuqa kasoo gadanaysid, waxaa waaye sisinta qashin qashin yar ku jiro. Marka waxaa rabaa waxyaabahaas inaa ka nadiifiyo, ma fahamteen? Hal madaal oo sisin ah waaye. Hal madaal waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku wareeraan, laakiin koobaa ku qiyaasay saa, yacni dadka oo madaal iyo waxyaabahaas aa ka siinin saa koobka ugu sheegay qiyaastiisa. Halka madaal oo sisin ah waxay noqotay 4 koob oo koobka shaaxa ah. Koobkan mar walba wax ku cabiro waa idin tusayaa. Waa cabire, marka koobkan afartiisa ay noqotay oo buuxdo oo sisin ah. Marka madaal iyo waxaas hadaa ku wareertid, ani suuqa caadiga kusoo gata hal madaal oo sisin ah. Haddii waxaa waa madaal madaalka oo aa ku wareertid, waxaa lagaa rabaa 4 koob oo sisin ah. Saas oo la socda insha Allah. Hadda nadiif ay ii tahay, qashinkii iyo waxaas dhan waa kasoo nadiifiyey. Waxyaabo yaryar oo waxaa ku jira geeda geeda, qashin qashin iyo waxyaabahaas waxaa ka bixiyey xataa waa idin tusayaa. Mujadiino waxaanoo qashinaa kasoo baxay, fiiriya. Soo waxaa diidaya marka inaa waxaan kula sameeyo. Waa kan day markaa gacanta kusoo shubaa si fiican loo fahmayaa. Mujadiino waxyaabahaasa ku jirjiro. Marka maadaama sisinteena toos lee dalka loo keeno oo warshado iyo wax soo nadiifiya aysan soo marin, waxaa kastoo yar inaa iska haadisid ay u baahan tahay ama iska nadiifisid. Marka waa kanahay, hadeertaana digsi ayaa soo qaatay, dabka soo saaray, sisinta kusoo gedinayaa. Waxaa rabaa cabaar yar inaa sisinta wax yar kululeeyo ama wax yar gaduudiyo insha Allah. Isla socod wanaagsan hee. Saana u walaaqayaa saa ujeediinbo. Waxaa rabaa inay xoogaa yar ii dubmato. Adiga daqiiqad haddii la dhaho 10 daqiiqa camal ina waxaa la rabaa soo carafto, maaragta carafteeda dareemeysaa, kuleel ay noqonay, wayna carfeysaa. Markaas diyaar ay ku tahay, waa ka dejineysaa. Midabkeedana wuu isbedelaa, wax yar gaduud gaduud ay noqoneysaa. Waxaan u maleynayaa in aad u fahamteen. Marka oo yacni saan aa u walaaqdid, gaduud gaduuda soo galaayo. Adiga maanta dhan kaamirada ma shidnaani karto. Marka waa jarayaa, kadib waa isku soo noqoneynaa insha Allah markii ay gaduud noo noqoto, xoogaa yar ay dubmato. Asxaabey, waatana hadda sisinta diyaar waa ka dejinayaa, ma fahamteen? Waa ujeedii midabkeeda xataa gaduud gaduud yaraa soo galay. Marka hadeertaan waxaa sameeyey, marka sisinta waa iska dejiyey, sokorti ayaa rabaa inaa dhalaaliyo, ma fahamteen? Sisin markaa soo xasuusto waaga dugsileedaan soo xasuusanaya, dugsiga markaa usii socdaan usii hore usii gedan jiray. Marka asxaabey, 2 koob oo sonkor ah ayaan kusoo shubtay digsiga. Koobka aan ku cabirna waa koobka shaaxa. Lacal haddaa sameysanaysid sisintaada qiyaasteeda ay noqoto 2 koob oo sisin ah, waxaa kugu filan 1 koob oo sonkor, ma fahamteen? Marka waa kaasaa qiyaastaasa isticmaalayaa. Sokorta way soo dhalaaleysaa xoogaa yar, mujeediino wax yar hoose kasoo dhaldhalaashay, laakiin si fiican ma wada dhalaalin. Marka iyadana sokorta cabaaraa sugeynaa xoogaa, waqtiga rabtaa kastoo yar intay ka dhalaaleyso. Hore maka dhalaaleyso, tartiib tartiib usoo dhalaaley, laakiin ma la rabo inay kaa gubato, inaa walaaqdadaa la rabaa. Marka markay si fiican noogu soo dhalaasho kadib haddana isku soo noqon doonaa. Waa tahay asxaabey, sokorti maasha Allah way iisoo dhalaasho, ujeedin maho, iyada dhan waxay noqotay dardareere. Waxyar kuuskuus ay leedahay, kuuskuuskaasna wuu ka baaba'ayaa, waa walaaqay le adi.
Ma ka tegin aan sokorta intaa dabka saartay inaad ka tagtid ma la rabo, haddii kale salkay ka gubanay, inay gubatana ma la rabo. Waa ujeediin ma aan digsigan wax ma iga gubanin, salka wax ma iiga dhigin. Maanta dhan saas u walaaqayay, walaaqista le u badinay. Kuuskuuskan yararka ku jirjirane wuu ka baaba'aa xoogaa markay sii kululaataba, kuuskuuska wuu sii baaba'aa, markay kululaataba wuu sii baaba'aa. Marka ilaa ee iyada dhan liisho ka noqoto dareere ah, wax maku dareen, ma fahamteen? Sas aa u walaaqeyle. Waa ujeediin ma hadda wuu sii baaba'ooyaa. Marka maasha Allah, hadirtaan sokorta diyaar ay noo tahay. Dabkana zaaid ma u dheereyn, xoogaa yar dhexdhexaada uga dhige si iiga gubanin. Hadeertaana sisinta ayaa kusoo darsaneynaa. Asxaabey, hadda sisinta ayaa kusoo shubaya sokorta. Marka waxaa la rabaa inaad tartiib tartiib ugu shubtid, horena kasii walaaqdid, ma fahamteen? Markii sokorta sisinta lagu soo gadiyaan ku dhagax ay noqonay dhagax. Waxay rabtaa yacni xoog inaa u adeegsatid ay rabtaa, walaaqis si fiican awoodaada dhan inaa siisid aa la rabaa, ma fahanteen? Marka ma aqaanin kolley qofka hal madaal ka badan sameysanayo muruq waa ku xanuuna horta. Hadaa hal madaal kasii badan sameysanaysid halka madaal, laakiin inta hadda aan sameysanayo normal waaye, ma fahmino? Marka insha Allah macmacaanada kale oo yaryar oo fudud oo guriga aa ku sameysanayana, wax walba horta aa sameysana ugu talagalina iid sameysto, waa idin soo duubi doonaa insha Allah intii aa ka gaaro. Intii aa ka gaari waayana maba ka gaarin ma. Marka insha Allah idinkana commentiga iigu soo qora wixii aa u baahantihiin. Marka asxaabi, waa ujeediin ma weli qaadadiyaa si fiican ugu walaaqooyaa sisinti. Si fiicanaa la rabaa inaa waxaa ku dhahay qaadada gacanta ku walaaqdid oo yacni si fiicanaa isku dhex gelisid sisinta dhan iyo sonkorta, maasha Allah, ilaa iyada dhan ee iska raacraacdo qaadada maka joojinaysid. Waqti badan ma u baahna inay saarnaato, laakiin waxaa waaye ayadan waxaa u maleynaa haddaan qiyaaso qiyaas leh waa 10 daqiiqo camal way qaadanaysaa intay si fiican iskaga dhexgalayso oo iyada dhan iska raacraacayso. Mujeediino hadda markaa saas u walaaqo sisinta iyada dhan way israacraacaysaa. Saas markaa soo dhaho iyada dhan way isla socsocotaa. Marka waxaa ku ogaanay se isku raacraacaysaa, ka dareemi kartaa inay diyaar kuu tahay. Hadda 10 daqiiqo camal dabka waa ii saaran tahay saa filaayo. Marka hadda waa ka dejinayaa insha Allah, diyaar waaye. Awalba biseel ma laga rabin, ayadii sokorta inay isku shiilmaan la rabe. Hadda meeshan waxaa kusoo fidsaday waraaqda oo foornada wax lagu geliyo aa kusoo fidiyey, saliid yar intaa mariyaa ku fidiyey. Waxaa kusoo gedinayaa marka sisintii oo diyaar ii ah. Waxaa ku dhahay bahashaan ii kaa qaboobin, ma fahamte? Haddii kale walaa bilaa taariikha kaa raacayso, dhagaxay kuu noqonay. Waxaa sameynaysaa yacni dhaqsi intay kulushaha la rabaano inaa fidisid oo hore ka jarjartid. Ani kasha marka waxaa mariyey, kasha aa ku fidinayo saliidaa marsan oo ujeedimo oo saliida ka dhaldhalaaleyso. Kasha saliidaa mariyey, si fiicana u fidiyey. Haddana waa jarjarayaa, mididan yartaa ku jarjarayaa, aa ujeediin. So waxaa la rabaa marka intay kulushahay inaa maxaa la dhihi jiray horey ka jarjartid. Haddii oo gacmaha kuleelka u adkeysan karaan oo kuuskuus ay mafahanteen, afaarihii dugsileeda kunkunka shilin la gadan jiray camal oo kuuskuuska ahaa ka dhiganee. Haddii kuleelka aad ka ordeysidna, maxaa la dhihi jiray, saan u jarjaro. Marka ani waa jarjaranaya, mafahamteen, kuleel ma rabi iyo kuuskuusow. So saas u jarjaraynaa, waa ujeediin. Marka saas u jarjaro, waxaa ku dhahay geesaha ma aragti wixii kaa kala dheerdheeraada caadi waa midida ku sisimi kartaa, waa iska jare, way iska sisimayaan. Wixii oo geesaha markaa fidinaysa qeybaha qalqalooca ka galaa oo qaar dhib ma laha meelahaas camal. Ilmaha hore kasii dafdafayo ka cunayo wixii qalqaloocan oo dhan. Marka sidaana usoo jarjarayaa mididan yartaa koodii qorsheynaya inaa ku wada jarjaro, laakiin maadaama xoogaa yar ay sii qabowday, mar walba ay sii qabowday sii adkaanee. Marka waxaa midida yarta way awoodi weyse, tan weyntaa usoo qaatay. Tan weyntaa marka ku jarjaraya, tan weyntaa dhaqsi ii jarays. Tan yarta waxay rabtaa xoog awood oo zaa'id inaa ku jarjartid. Tan jag lay ku siinaa, ma fahanteen, miishaar camal ay afka ka tahay mididan. Marka jag jag jagaa ku siinee, wax inaa jabinaya camal aa ugu jaraa welibo, sababtoo ah mididan in wax lagu jaro ma loogu talagelin, afkeeda dhan ma isla sinno, wuu kala sarsareeyaa, ma fahamteen?
Markaa ujeediin dhag aa kusiinaa, way horey ka kala jaray, way jilcantaa weli sisinta, xoog muu adkaanin, laakiin wuxuu yara adkaatay. Intaa fidfidinayo jarjarayo adkaatay. Midada ujeediin afkeeda ma isla siino, garaangar camal waaye. Marka in waxay rabtaa jag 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 lagu siiyo. Soo saasaa sameynaya, kusoo wadaya iyada dhan, saana usoo jarjaraya. Haddaa rabtid afar gees waa ka dhigan kartaa, afar gees afar gees camal aa u jari kartaa. Haddaa rabtid waxaa u jari kartaa qaab fiifii camal eh, saa hadda u jarjaro fiifii waaye, si markaas dooqaaga u jar. Hadda tan xabada u dambeysa afar geesaan ka dhigan, ujeediino tan camal qaloocan ilyayalkaa la siina, wixii qurxan saxankaa la saaraa. See idin dhahay, walba caloosha la u socdeen waa la ruugi lahaa mooho. Haddii qaloocantii hadday toosantahay isku mid le waaye. Marka asxaabi waa ujeediin, waa soo wada dhameeyey, maasha Allah. Hadda saxankaa kusoo diyaariyey, sidaasay kusoo baxday, maasha Allah. Fiifiidaasaa usoo jaray. Haddaa rabtid afar gees caadina waa ka dhigi kartaa oo fiifii aa ahayn. Waa kaasahe, maasha Allah. Saxankan iyo saxan kale noqoto, laba saxan ay noqoto, ma fahamteen? Sisin badanaa kasoo baxday. Marka maasha Allah, tan caagad isku daboolaa lagu shubaa, saxanka kalena waa lagu kala yaacaa, ma fahamteen? Ilmaha iska cuncunayaan insha Allah. Hal maalin xataa ma lagu dhameyn karo, ilaa biri iyo biri dambe iska sii cuncunaan. Tan kalena waxaa ugu diyaarinayaa ciidi insha Allah, because hal saxan ka badan ma rabi ani inaa ku diyaarsado insha Allah. Maalinta ciidan waa arki doontiin saa miiska usoo diyaariyo hadduu Ilaahay idmo. Waaba haddii aan diyaariyo waa idiin soo duubaya insha Allah. Marka asxaabe, waa kaasaahe, macmacaanada kaleetana la socda, waxyaabaha aa idinkaga faa'iideynayo soo gelin doono insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka wada heshay sisinta maanta aa sameysanay oo ka faa'iidi doontaan. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.